Ciidan beeleedyada ku diriraya gobolka Salal ee Somaliland oo markan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland sheegtay inay ka qaadi doonto tallaabo adag, sidoo kalena ay diyaar ula tahay inta doonaysa inay qaramayso inay qaramayn doonto. Ugaas dhaqan oo u abtirsado ugaasnimada oo loo magacaabay wasiir. Nin intuu nin ku dilay Hargeysa baxsaday oo boolisku markan raadinayaan loona soo bandhigay bulshada. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa warbixinteena inta uu barnaamijku socdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro. Hore haddaad noola joogtina, waad mahadsan tahay. Cabbaaro 10-kii iyo barhkii subaxnimo maanta waxaa dhacay dil loo geystay marxuun magaciisu ahaa Maxamed Axmed Kaahin, kaasoo uu dilay Cabdirashiid Aadan Rooble oo baxsad ka ah gacanta ammaanka iyo sharciga, balse lagu daba jiro. Marxuunka ayaa lagu dilay xaafadda Jungalka ee magaalada Hargeysa. Ciidamada ammaankuna waxa ay sheegeen markan in shacabku kala shaqeeyaan soo qabashada ninkaas, iyadoo taswiirtiisa lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaan baraha ay gaarka u leedahay laanta ammaanka ee boolisku. Dabagalka hawshiisana way socotaa. Sida oo kale ninka la dilay marxuunka, Allaha u naxariistay, ayaa ka tirsanaa ciidamada debdemiska ee Somaliland, waxaana la sheegay inuu ahaa raggii lagu aasaasay bilowgii hore aasaaska ciidamada debdemiska ee Somaliland. Dibadda uma soo bixin, mana cadda oo lama garan karo ujeedada xilligan keentay dilka uu geystay ninkan, oo la sheegay marxuunka iyo ninka wax dilay inaanay ool ahaan kala fogeyn oo ay ahaayeenba qaraabo. Hase ahaatee ujeedada dhabta iyo waxa xilligan dilkan keenay lama oga. Ciidamada booliskuna waxa ay ku daba jiraan oo ay dadaal ku bixinayaan, sida ay bulshada loo wadaageen, sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa ninkan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta sameeyey magacaabis golihiisa wasiirada iyo sida oo kale isku shaandhayn hufan. Qaar ka mida wasiiradiisii hore ayaa xilka laga qaaday, halka la magacaabay kuwo cusub. Sidoo kale waxaa kor loo qaaday oo markan saamey ahaan la dallacay, sida Puntland sheegtay, awooddii iyo saamaqiibsigii ay ku lahaayeen beelaha Warsangeliyey maamulka Puntland. Kan saamigooda iyo qoondadooda kor loo dallacay, sidaa ka muuqanaysay magacaabista maanta uu sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni. Aynuu soo laabanay haddaba magacaabista maanta la sameeyey. Waxaa ku jiray ugaas dhaqan oo magaciisu yahay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Yaasiin, kaas oo ilaa saddex faac u abtirsada ugaasnimo kana soo jeeda gobolka Bari ee Puntland, oo markan loo magacaabay wasiirka duulistiiyo hawada ee maamulkaas. Waana markii ugu horreysay ee nin dhaqan sidan oo kale ugu abtirsada loo magacaabo mas-uuliyad weliba ah mid siyaasiya oo ah gole fulineed, oo markan loo arko inuu isagu ku habboon yahay dhaqaajinteeda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere ayaa ka warbixiyey xaaladda iyo weliba heerarka kala duwan ee ay marayso dadaaladii ay wadeen geeska nabadgelyada marka la joogo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolada Awdal iyo Salal, dagaalada ka soo kordhay iyo weliba soo noqoshada wejigii colaadeed oo loo arkayay maalmihii lasoo dhaafay iyo in dhaxeba in laga raystay, balse maalmahan si weyn u soo muuqday una soo noqday. Waxa uu wasiirku sheegay diriirta u dhaxaysa beeluhu inay rajo wanaagsan ka qabeen marka la eego waxgaradka beelahaas inay la gaadheen wax wada ogol iyo heshiisyo muuqda oo markan loo qaadayo geeska nabadda, iyadoo nabadda ay u doorbidayeen labada geesba, sida wasiirku sheegay, si isku mid ah oo waayeelka iyo waxgaradku xilligan u arkayeen in nabadgelyada la qaato iyo weliba in jawigii hore wax laga bedelo, dhalinyaradan loo caqli celiya ay ahayd mid ka go'an odayaasha dhaqanka iyo weliba sida oo kale duqeydii iyo waxgaradka labada beelood oo ay taa kula shaqaynayeen. Wasiirku waxa uu sheegay soo noqoshada arrintan iyo qorshayaasha uga dhigan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in maleeshiyaadka halkaa isku leynaya ee ishorfadhiya qorshayaasha xilligan dowlad ahaan iyo wasaarad ahaan u diyaarsan ay qayb ka tahay inay diyaar la tahay inay qarameeyaan inta doonaysa, inta kalena markan lagu boorinayo inay nabadgelyada si buuxda u qaataan, bulshadoodana dhinac ka raacaan. Somaliland waxaa caqabad ku ahayd dagaalka ka socda halkaa iyo weliba sida oo kale xiisada soo noqnoqotay oo aan ahayn mid farxad gelinaysay geeska xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Markastana waxay ahayd boog iyo nabar ku yaalla oo ay soo noqotay xiisadu.
Nasiib wanaag, waxaanu ku guulaysanay inaanu xabad joojin samayno oo oday dhaqmeedyadii kolley waa daawateene, golaha guurtuduna markii dambe nagu soo gaadheen min Garba Dadar ilaa Boon ilaa Xariirad inaanu ka saxeexno waraaqo qoraala cuqaashii iyo odayaashii.
Oy nabadii nala qaataan, wixii la kala tirsanayana la xalilo. Gacanka hadalku ma badnayn runtii. Waxaanu soo go'aansannay intaas markay aan soo xidhnay bisha Rabadaan markayna dhaafto iyo ciidda iyo Shawaalka, inuu tallaabadan qaadaynu noqono dadkan dableyga ah inaanu soo abjarno ee qoryaha sita, wixii doonaya la qarameyna la qarameeyo. Halkan xukuumaddu intaan dagaalkana dhicin wafdi ballaadhan ballaadhan oo wasiire ah ayay ka dirtay. Markii halkaan ku go'aansanay, habeenkii ay hodeen ayaad moodaysa in cid kale wax ka shaqaynayso, haddana shaqaaqadana ku dul bilaabantay. Wasiirka macdanta iyabaa ka mid ah. Horta sidaasay hawshu waan soo koobe ku dhacday. Maanta marka xaqaaqeydii ka warramo, gurmad badan baa socda labada dhinacba. Dad badanoo inaan u baahnayn baa dhintay, Allah u naxariistee. Maanta waxaynu u baahnay inagoon u kacnay Somaliland inaynu gurmano, waayo dhaqanka waa taqaanaa. Gurmad baa socda labada dhinacba. In mar dambe laysafara saaro way ka khasaaro badnaanaysaa, way ka dhibaato badnaanaysaa hadduu kaa labaad dhaco. Marka maanta waxaa laynooga baahan yahay gurmad degdega. Ceelo uma qorno, cidinuma maqlo. Waa intii Somaliland maskaxdeeda iyo guddiyadeeda iyo nabaddeeda iyo xukuumaddeenna iyagoo iskaashanayna. Markaa maanta sidaa madaxweynuhu sheegay, warbixintaa koobanaan ku sheegay, arrinku halkaasuu taagan yahay.
Waan u mahadnaqayaa madaxdii qaranka, halkan bay ku dhan tahay. Waxaynu maanta isugu nimi inaynu isna xogna kala qaadanno, talo qaranna ka yeelanno mashaqada ama dhibaatada ka soo kordhay gobollada Awdal iyo Selel. Marka hore waxaan tacsiideynayaa dhammaan shacbigii muwaadiniinta ahaa ee nagaga dhintay shaqaqadii ugu dambeysay iyo eheladoodii iyo qarankaba, in Ilaahay iyagana u naxariisto, innagana samir iyo iimaan inaga siiyo. Intii ku dhaawacantayna shaqadaas Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Xukuumaddu iyo guurtiduba saa ka warhaysaan waxay ku mashquulsanaayeen muddo dheer sidii loo nabadeyn lahaa shaqaqada ka jirta labada gobol. Marka waxaan ugu baaqaynaa shacbigaas reer Somaliland ee gobollada wada dega inay nabadda iyo wadahadalka iyo nabadeynta ay wadaan xukuumadda, golaha guurtida, guddiyada kale qaranka ay kusoo noqdaan. Xukuumaddu waxay diyaar u tahay, iyadoo kaashanaysa golaha guurtida, guddiga nabadda, odayaasha dhaqanka, in mashaaqada lasoo afjaro, la nabadeeyo. Wixii ku saabsan dadka hubka sita leh in la xaliyo oo ugu dambeyntana la qarameeyo haddii Alla ka dhigo. Qorshuhu uu deshanaa, roadmap baa loo sameeyey. Hase yeeshee dhacdadan mid ahayn midaan ku talagalnay waxay ahayd imaka in wiigan ama ilaa shalay daraato ay bilaabanto roadmapkii loogu talagalay nabadeynta iyo qarameynta. Dhammaan odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, culimada baan ku baraarujinaynaa uun in lagu soo noqdo arrintii nabadeynta iyo qorshihii loo sameeyey ee xukuumaddu samaysay iyadoo kaashanaysa golaha guurtida iyo guddiga nabadda.